Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga, barnaamijkan waxaan diirada ku saarnaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa haysta weekendiga Messi oo kooxda Paris Saint-Germain macsalaameynaya. Saa darteed barnaamijkeena transfer waxaan ku bilaabeynaa shabakada caanka Goal.com. Waxay kasoo daabacay sideed waxyaabood oo Messi ka qaldamay. Haddii waxyaabahaas u saxmin lahaa, waxaa macquula in Paris Saint-Germain uu sii joogo labada season ama labada xilli ciyaareed kooxdan ku qaato oo averageka ay noqon lahayn laba xilli ciyaareed oo dabcan qurux badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawow. Sidoo kalena muuqaalkaas dabcan subscribe noo saar, ama sida guud channelka subscribe noo saar, saaxiibada joogtana waxaana muuqaalka noo la gareeya. Haddaba toos waxaan ugu gudagelinaa tafaasiisha ku aadan sideeda qodob ee Leo ka fashilmeen ama dabcan sidii uu raba noqon waayeen, taasoo keentay in Paris Saint-Germain uu macsalaameyn doono weliba si aan wanaagsaneyn. Messi sida uu filaya markuu Paris imaanayay iyo sida hadda uu ku tagay isma lahan. Qodobka koowaad waxay tahay dabcan markaan dib u lahaa 2 sano ka hor, wuxuu kasoo tegay Barcelona, wuxuu imaaday Paris Saint-Germain, 2 sano contract uu la gaaray. Waxaa kow Messi ka hadlaa ama ka qaldamay waxay tahay goolashii oo soo daahin. Leo Paris Saint-Germain contribution uu ku yeesho way soo daahin August, September. Inta badan wuxuu iska ahay nin qabow oo aan fadhin. Ugu dambeyntii laakiin markii dambe uu kala kacday, xitaa la xasan doono goolkii Man City uu ka dhashay Champions League ku daafurtay. Laakiin Leo ahaan marka stateka uu joogay iyo saameynta uu leeyahay, waxaa laleeyahay waxay 3da bilo ugu horreysay Paris si holcan ku qabsada, goolal, caawin, hogaamin ma aysan dhicin. Fadhiyada waxoogaa iska noqday something. Waxay u ekaatay sheekada inuu Major Soccer League taga ama Carabta iska aado. Xoogaa tartankii iyo loolankii uu ku jiray iyo xiisihii xamaasada banooniga uusan u hayn si markii loo fiiriyo. Marka Messi factor koowaad lagu haysta waxay tahay si waali iyo dardar xamaasad ku dhahan factor ahaan ma uusan ku bilaaban waayihiisii dabcan Manchester, waayihiisa idhahday dabcan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sida aan ka warqabno. Tan kaleeto waxay tahay qodobka labaad aan soo qaadanayna oo odaga Leo dabcan culays ka noqdana waxay tahay dhanka saddexyada weerarka. Asiga iyo dabcan markay isla ciyaaraan gudaha garoonka galaan Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Neymar, waxaa dhacdo kubadda cid soo raacanaysa mala, tracking ma jiro, raacasho ma lahan. Taas waxay keentay marka expose inuu ku dhaco Messi oo kubadda raacanin, Mbappe raacanin iyo sidoo kale Neymar kubadda raacanin, kooxdii raacasho ma lahan. Haddii kubadda ay soo qaldaan, Paris Saint-Germain inay noqotay koox kala dhantaaran oo aan isku xir lahayn xoogaa. Taasna waxaa leeyahay marka waxay keentay Messi waayihiisa Paris Saint-Germain sida uu rabay noqon waas. Awal kooxii uu joogay kubadda asaa ka atooran jiray, inta kale laakiin waxbay raacan jireen, laakiin laba atoore kale dhexdoo ka galay. Waxaa saa darteed waxaa leeyahay marka kubadda sideed ciyaartoy laguma dheli karo, waxaa loo baahan yahay 11 ciyaartoy wada shaqaynayso. Tan kaleeto waxaa leeyahay koob adduun markuu qaado oday kadib waaba sidii laga rabo ma uusan noqon. Waxaan isleeyahay targetkii ugu sarreeyay uu gaaray World Cup markuu qaaday, 2 toddobaad fasax uu isaga maqnayo, hadduu soo laabto sidii la rabo ma aysan noqonin. Marka waxaa leeyahay after World Cup Messi darajo kale, wax kale oo motivation kale ma jirin. Waa factor kaloo keentay Paris Saint-Germain waayihiisii dabcan contribution ahaan si qurux badan uusan kusoo idlaanin. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa socdaalkii muranka badan dhaliyo Sacuudi Carabiya ku aaday, ayadana waa factor kaleeto, ayadoo Messi waxaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain guuldaro ku dhacday, fasax uusan ka qaadan oo iska baxay, wuxuu aaday Sacuudi Carabiya dalxiiskaas qoyskiisa ku welin. Ujeedadan waxay lacag u doonto. Hal maalin kaliyu soo joogay Sacuudi Carabiya, wuxuu kusoo qaatay 30 milyan lacagta euro, maadaama uu yahay ambassador, safiir u qaabil Sacuudi Carabiya, inuu dabcan dhanka xayeysin u sameynta dalxiiskii waxaasi ka caawiyay. Marka lacagtaasuu Messi doontay amar la-aantii uu baxiyay, kooxdii 2 toddobaad ganaxday iyo taageerayaasha ku kaceen waxay factor kaleeto oo keentay Messi waayihiis Paris inuu soo idlaado. Dhinaca kaleetana burburkii ciyaaraha Yurub, laba season Champions League uu joogo kooxda wareegga 16 dhaafa weyse. Messi wax looga barta ma ahan. Sidaa darteed marka waxaan ka warqabnaa sanadkan Bayern Munich reebtay, sanadkii ka horeeyay Karim Benzema iyo Real Madrid helfa u qaaday. Marka waa fashil kale oo Messi uu ka qaaday waayihiisii Paris Saint-Germain. Tan kale waxay tahay dabcan aydan culeys kala jira, da'dana way jirtaa oo qof ka fakan kara ma lahan da'da 34 jir asagoo imaada Paris Saint-Germain, waayihiisii soo liqay, gobolkii sii dhacay. Labadan sano asaaba u baahna odag in la garab istaaga, da'dana way ciishaa le. Messi wuxuu qaban lahaa xoogaa da'dana lagu qabato. Waa factor kale oo keenta fashilka Paris Saint-Germain. Tan kaleetana waxaa leeyahay lack of connection, connection fiican maba uusan ka dhexin asigii ciyaartooyda atooryaal meesha isugu imaadeen. Macalin saameyn badan ma uusan helin, taageerayaashii asiga jecelka ma dhexin, maamulkii keliya kooxda way keeneen kadib Messi ku dhex daayeen, ma aysan ka warqabin. Barcelona markuu macsalaameynaya, ilintii ka daadanaysa jecelka u muujinaya waxay ahayd 17 sano meeshaas wuxuu ku haystay barbaarin iyo jecel oo dhinac kasta ah, laakiin Paris markuu imaado waxaasoo idil wuu waayay. Waa factor kaloo keentaa la waayihiisi Paris inuu fashilmo. Tan kaletana managerial limitation waxay tahay macalimiintii kooxda loo dhiibay Paris rag saameyn badan oo Leo wuxuu u baahan kusoo kordhin kara ma ahayn. Niman waxaa la isaga dhiibay dhexdhexaade. Waan tixgelinayna Galtier oo kale, Pochettino, laakiin waxaa la Messi oo kale wuxuu u baahnaa macalin sida Guardiola, rag saameyn badan la Ancelotti oo kale iyo oo asiga dabcan caawin kara, laakiin niman asiga dabcan garab ka rabeen ayuu labada sano waqti aan ku lumiyo oo wax badan aan caawin karin. Dhinaca kaletana dabcan waa qodobka ugu dambeeya aragtidiina marka dhiib. Sideedaas qodob lagu soo koobay Messi oo Paris macsalaameynaya iyo sideed arrin oo oday ka fashilmatay, dhankiisa ka fashilmatay ama dhanka Paris ka fashilmatay Oo lagu soo koobo si summary ah odaga iyo kala taga Paris Saint-Germain. Idinkana maxaa ku dar lahaydeen? Sideedaas qodob maxaa ka reebi lahaydeen? Qodobadaas dabcan waa lagu qaldanaa ama ma aysan in lagu soo daro. Marka idinka idin daaya. Bal markaanaan sii wadna sheekooyinka transferka, waxyaabaha dabcan xanta jira ugu kulul waxaa qayb ka ah Real Madrid fariin Chelsea dabcan u diray. Waxaan ka warqabnaa Havertz aan u baahanay. Haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Chelsea waxay Real ku dhahdaa Havertz u baahantiin, waxaa bixisiin 100 milyan oo euro. Baryahan 100 milyan waa ka warqabtay, waxay noqotay ninkii la doonto 100 la duldhigaa. Marka Chelsea waxay dhaheen Kai Havertz kana dahabiga ee Champions League noo qaaday, haddaa u baahantihiin Real Madrid 100 milyan oo euro bixiyay. Marka Real Madrid waa la xujeeyay, ayagaa la sugi doonaa jawaabta bixin doonaa, sida haatan shabakadaha Football London iyo AS ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan isla sheekooyinka transferka kooban qaybka Jude Bellingham ayaa baadigoob ugu jira guri inuu ka helo magaalada Madrid. Daa waxaa marka dalaaliintii Madrid joogo odaga howlgeliya ciyaaraanka, maadaama uu imaanaya magaalada Madrid, Real uu kusoo biiray, guriyaa loo raadinaya. Wuxuu rajaynaya bishan Juun gudaheeda in uu helo guriga uu degi lahay. Balaas wuxuu rajaynaya sidoo kale kooxda Madrid iyo kooxdiisa Borussia Dortmund inay ka heshiiyaan farsamo ahaan Santiago Bernabeu inuu aado, asigoo kooxda Real hore heshiis ula gaar 6 sano contract ka qaadanaya, toddobaadkan ku shaqeyn doono lacag sare u dhaafaysa ilaa 300,000 oo. Marka Jude is on the way, markuu ku socda dhankaasi Madrid siduu ku aadalaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo, sidoo kale shabakadaha kala duwan ee Marca iyo sidoo kale AS Sport ee daabacan kulligood waxaa le guri raadisa ku jira Jude Bellingham. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kulkulle transferka haatan qeybka Liverpool iyo arinka dabcan ka dhexeeya Alex Mac Allister waa gabagabo. Wiilkan dabcan Argentineska koobad uu kula guuleystay Argentina, Brighton qadka dhex ciyaar, 24 jirka, aabihiisa soo duulay, wuxuu joogaa gudaha Ingiriiska, Liverpool la kulmaa weekendigan. Waxaa leeyahay Mac Allister 5 sano contract uu qaadanaa, toddobaadkan wuxuu ku shaqeyn doonaa 150,000 oo pound. Brighton iyo Liverpoolna intaan la gaarin 10-ka bishan June ayay heshiis rasmi wada gaarayaan. Lacag 55,000 ilaa 60,000 oo pound, iraade 55 milyan waa lacagta, ilaa 60 milyan oo pound ayay ku heshiinayaan. Liverpool waxay rajaynayaan 10-ka June markuu suuqa Yurub si rasmi official u furmaayo in diiwaangelinta Mac Allister loo diiwaangeliyo, kadibna uu iska aado fasaxa, kadibna July markuu soo laabtay ciyaaryahan Liverpool ka tirsan uu noqdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka transferka haatan kulkul qeybka Manchester United waxaa la sheegay cagtii cagta u saaran dhigeeda Arsenal si ay kaga dulqaadaan Declan Rice. Haatan shabakada canka Min waxay daabacaysaa in Man United ay diyaar u tahay Scott McTominay lacag inay isugu daraan kooxda West Ham United si ay kaga soo qaataan kabtankooda Declan Rice. Inkastoo Rice leeyahay Bayern uu iska diiday si barnaamijkiisa u noqdo ama ugu biiro Arsenal, haddana maanta xanta jirta waxay tahay Old Trafford duulaan laga soo qaaday, oo waxaa leeyahay dabcan McTominay lacaga la siina West Ham si ay Rice soo wareejiyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban oo transferka qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha dhanka markii aan fiirnay Serie A Talyaaniga, Inter Milan waxay sheegeen xitaa haddii Champions League ay Man City ka qaado, ciyaaryahankooda muhiimka Lautaro Martinez marnaba inaysan kaasheynin. Ninka Inter iskale Steven Zhang lacaga cash injection oo kooxda ku sameynaya 40 milyan oo euro ayuu siinaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Inter ku dhawaad ilaa iyo 100 milyan oo euro ka badan ay keenaan ciyaaraha Yurub ee finalka soo gaareen. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay shirkadda Paramount Pictures lacagay kale sponsorship ee la galan. Marka Inter waxay leeyahay starskeena ma iibin doona, haba ugu horeeya Lautaro Martinez. Waxaa leeyahay ninka marka waa untouchable noqda, lama taabtaan. Argentineskan hogaamiyaha kooxdu ah lama iibin doono, sida warbaahinta Talyaaniga ee soo daabaceen, gaar ahaan shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka, daawadayaasha markaan sii guda galno waxyaabaha dabcan haatan trendinga sameynaya qeybka ah. Arsenal waxaa lee ciyaaraanka lagu magacaaba Sacha Boey xiise gaar ay u qabtaa, laakiin dalab rasmi ama aysan gaarsiinin kooxda Galatasaray. Ciyaaryahankana Galatasaray waxay ku doonaysaa 20 milyan oo euro. Waa Faransiis tayo wanaagsan, horyaalka Turkiga kula guuleysta kooxdiisa dhowaan, sidoo kalena garabka midig ee daafaca ka ciyaara. Marka Gunners-ka sheekadooda afkay ku egtay maahane, weli waxaa laga dabcan dalab rasmi ah ma aysan gaarsiin Galatasaray. Dhinaca kale Raphael Guerreiro oo Borussia Dortmund macsaneen, Portugiiskan garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro, inkastoo lala xiriirinaya kooxda Barcelona, haddana waxaa le markan Atletico Madrid ayuu la kulmo wakiilkiisa, xilli sidoo kale FC Bayern Munich qalqaale ugu jirto, xitaa kooxda Nice ayaa baadi goob ugu jirto, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Marka Barcelona keliya ma doonaysa Raphael Guerreiro, kooxa badana baadi goob ugu jiraan, sida haatan rasmiga lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka, daawadayaasha markii aan sii fiirin waxyaabaha kala jira, waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta waxaa leeyahay Arsenal ayaa si gaar u fiirinaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Moises Caicedo haddii ay heli karaan. Shabakada caanka ee Football London waxay daabacayaan Gunners-ka inay kasii dhaqaataan. Marka hore waxaa kaga horay amiid ahaan horta kow inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Declan Rice. Brighton ayagana ahmiyadda waxay siinayaan kiiska in iska soo gogoy Alex Mac Allister oo Liverpool ku aaday. Kadib waxaa leeyahay labadan kooxood wada xaajada u furmi doono ku aadan sidii Caicedo Arsenal kaga soo qaadan lahay Brighton. Ciyaaryahankan waxaa laga warqabaa 70 milyan oo pound laga diiday Gunners-ka bishii Janaayo. Saa darteed marka Arsenal waxaa leeyahay lacagtaas ka badan waa inay miiska u saaraan kooxda Brighton si ay usoo qaataan Caicedo, laakiin horta kiiska Rice ha soo gabagabayaan. Dhinaca kale shabakada Athletic waxay daabacaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Trevor Chalobah ayaa doonaya kooxda Chelsea inuu sii joogo, la shaqeeya macalin Mauricio Pochettino ciyaaraha bari Kana booskiisa u dhacsado. Inkastoo waxaa leeyahay kooxda Chelsea ciyaaraankan ay rabta inay iibiso oo qeybka ciyaartooyda la iibin doono, haddana dadaal wuxuu u geli doonaa Chalobah siduu kooxda usii joogi lahay, macalinkana uu kalsooni kaga kasban lahay, shaxda koowaadna uu qeyb kaga noqon lahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybkee daawadayaasha qiimo badan. Kooxda FC Bayern Munich ayaa dul dhigtay labada ciyaartooy Faransiiska qiimaha ay ku dooneyso, waa Hernandez iyo Pavard, maadaama qandaraaskoodin ay diideen. Labadan ciyaartooy qandaraaskoodan ay ku egyihiin 12 bilood kadib ama June 2024, sida shabakada Sky Deutschland ee daabaceyso. Bayern Munich waxay dul dhigeen ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez qiimo lacageed oo gaaray 60 milyan oo euro, Pavardna waxay ku doonayaan 30 milyan oo euro. Saa darteed labadan ciyaartooy kooxa kala duwanaa baadigoob ugu jiraan. Ninka lagu magacaabo Hernandez waxaa rabta naadiga Paris Saint-Germain, waa daafici hore ee kooxda Atletico Madrid oo Bayern hadda kahor markay soo qaadanayeen 75 milyan oo euro ay ka badan ay kusoo qaateen. Dhinaca kaletana Pavard waxaa looga gacan hatina Premier League ee Serie A Talyaaniga, waa mid kamid daafaca Yurub lagu baadigoob ka badan. Xitaa Spain waxaa rabta Barcelona, Serie A Talyaaniga AC Milan, Inter Milan baadigoob ugu jiraan. Haddii lasoo aado gudaha Ingiriiskana kooxa badan rabaan sida Man City iyo Liverpool iyo Chelsea. Marka labadan ciyaartooy Bayern way kaashaysaa. Dhinaca kaletana Sergio Ramos oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain macsalaameynaya, asigana waxaa le ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay inuu dhageysto dalabada kooxaha Yurub kaga imaanaya. Haddii uu waayo top club dalab kaga imaanaya, ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay dhankaas iyo Sacuudi Carabiya inuu aado, sida haatan dabcan warbaahinta caanka L'Equipe ee soo daabaceysa. Marka Ramos waayihiis Yurub uu soo ilaan doona waa haddii uu waayo koox uu ku biiro xagaagan inta suuqa uu furan yahay. Ugu dambeyntiina kooxda Wolves waxay ku dhawaaqday ciyaartooyda kale ee Moutinho, Adama Traore iyo Diego Costa dhammaantood fasax inay yihiin oo xagaagan la fasaxayo. Kooxda Wolves macalinkeeda hogaamiyo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dabcan kooxda Wolves macalinkooda hogaamiyaasha ku celsho waa Julen Lopetegui. Wuxuu u baahan yahay suuqgal inuu sameeyo, laakiin nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ayaa Wolves xadidayo. Waxay u baahan yahay marka ciyaartooy badan inay fasaxaan si ay mushaaraadka u yareeyaan iyo sidoo kale qarashaadka guud ee bixinaya. Marka João Moutinho, Adama Traore, Diego Costa waa fasaxan yihiin sida Wolves ee shaaca ka qaaday. Guud ahaan barnaamijkan Live Transfer intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.